Asalaamu calaykum asxaabta. Alxamdulilah, 200 subscribers ayaan gaarnay. Hambalyo dhammaantiin, waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna. Hadda 300 subscribers nagaarsiiya. Saacadaha daawashaduna way yar yihiin ee fadlan badiya daawashada iyo taageerada. Daawo, like saar, share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan wada gaarsiino 300. Mahadsanidiin asxaabta. Waxaa loo sheegay in laga yaabo inay tahay buro gaar ah. Nolosha halis kuma aha, laakiin marka si cad loo arko, xididadeedu waxay hore ugu fidi karaan gudaha unugyada, sidaas darteed qalliin ayaa loo baahan karaa. Dhibaatadu waxay tahay in qalliinku nabar weyn kaga tegi karo wejiga. Gabadhu waxay si adag u diiday qalliinka. Waxay tidhi ma rabto in wejigeeda quruxda badan la jeexo, waxayna aaminsanayd in qof ka masayray quruxdeeda uu waxyeellada u geystay. Aabbaheedna wuxuu ka welwelsanaa gabadhiisa. Nin ayaa markaas fikrad yeeshay: haddii uu si fiican u daaweyn karo gabadha, waxaa laga yaabaa inay jeclaato, dabadeedna uu guursado oo uu sharaf iyo nolol wanaagsan helo. Wuxuu u arkay qorshe quman. Laakiin gabadhu waxay rabtay in cudurka laga daaweeyo iyadoo aan nabar uga harin wejigeeda. Waxaa loo sheegay in haddii aan qalliinka la samayn aysan jirin hab kale oo lagu bogsiin karo. Iyaduna waxay ku adkaysatay: qalliinka ma rabo, xanuunka ma rabo, burada inay sii jirtona ma rabo. Dhanka kale, waxaa soo baxday gabadh la yidhaahdo Senna oo siday dawo tijaabo ah oo uu sameeyey Professor Beca. Markii la weydiiyey waxa dawadu tahay, waxay sheegtay inaysan garanayn. Gabadhu waxay weli ku adkaysanaysay in aan wejigeeda la taaban. Dhakhaatiirtuna waxay isku dayayeen inay helaan hab kale oo ay ku daaweyn karaan iyada oo aan nabar muuqda uga harin. Professor Fennel wuxuu si taxadar leh u baaray xaaladdeeda, wuxuuna ogaaday in dhibaatadu aysan ahayn wax sahlan. Haddii muddo dheer la sugo, xaaladdu way sii adkaan kartaa. Aabbaheed ayaa ka codsaday inay brofesorka aaminto, laakiin gabadhu waxay ku jawaabtay inay ka baqayso qalliinka. Waxay sheegtay in waxa ugu muhiimsan ee ay rabto ay tahay in wejigeeda aan wax dhaawac ah ka muuqan. Markaas Senna waxay soo qaaday dawadii tijaabada ahayd ee Professor Beca. Qof walba wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo haddii dawadaasi ay noqon karto xalka dhibaatada. Professor Fennel wuxuu eegay dawada, wuxuuna sheegay in ka hor inta aan la isticmaalin ay tahay in si fiican loo hubiyo. Haddii ay shaqayso, gabadhu waxay heli kartaa fursad ay ku bogsato iyadoo aan qalliinka loo marin. Laakiin dawadu weli waxay ahayd tijaabo, sidaas darteed qof walba wuxuu sugayay go'aanka brofesorka. Gabadhiina, inkastoo ay weli cabsi qabtay, waxay markii ugu horraysay bilowday inay rajo yeelato. Senna waxay qolka ka baxday iyadoo dawadii sidata, balse wax yar kadib waxay soo noqotay iyadoo la socota Professor Beca. Beca wuxuu eegay gabadha, kadibna wuxuu si lama filaan ah u weydiiyey sababta dawadiisa loo keenay. Fennel wuxuu u sheegay xaaladda gabadha. Beca markuu baaray, wuxuu ogaaday in dawadu aysan ahayn waxa ugu muhiimsan. Wuxuu sheegay in dhibaatadu leedahay meel gaar ah oo haddii si khaldan loo taabto, xaaladdu ka sii dari karto. Gabadhu markii ay taas maqashay ayay argagaxday, waxayna ku qaylisay inay ka noqotay daaweynta. Aabbaheed wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin gabadhu waxay ku adkaysatay in qofna wejigeeda uusan taaban. Fennel ayaa markaas u sheegay in haddii ay hadda ka cararto, buradu sii kori karto. Gabadhu way aamustay, iyadoo markii ugu horraysay fahamtay in doorashadu aysan ahayn mid sahlan. Beca wuxuu soo jeediyey qorshe kale oo aan ahayn qalliinkii hore. Qorshuhu wuxuu u baahnaa wakhti iyo taxadar badan, laakiin haddii uu shaqeeyo, gabadhu waxay heli kartaa fursad ay kaga fogaato nabarkii ay aadka uga cabsanaysay. Gabadhu ugu dambayn way oggolaatay. Laakiin isla markii diyaar garowgu bilaabmay, Senna waxay ogaatay in dawadii ay sidatay ay si lama filaan ah isu beddeshay. Qaybta 4 halkaas ayay xiisaddu ka sii bilaabanaysaa. Albaabka ayaa si lama filaan ah loo furay, waxaana qolka soo galay dhakhtar cusub oo muddo dheer ka shaqaynayay daaweynta burooyinka. Fennel ayaa u jeestay oo weydiiyey sababta uu u yimid. Dhakhtarkii wuxuu sheegay inuu maqlay xaaladda gabadha, wuxuuna rabay inuu isagu baaro ka hor inta aan wax daawo ah la siin. Wuxuu si taxadar leh u eegay gabadha, kadibna wuxuu sheegay in xaaladdu ka duwan tahay sidii ay markii hore u malaynayeen. Gabadhu way baqday oo waxay weydiisay haddii qalliin weli loo baahan yahay. Dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay in weli ay jirto fursad kale, laakiin loo baahan yahay in si degdeg ah loo sameeyo baaritaan dheeraad ah. Fennel wuxuu oggolaaday in dhakhtarku caawiyo. Labadooduba waxay bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan sidii gabadha loo daaweyn lahaa. Senna waxay dhinac taagnayd iyadoo dawadii gacanta ku haysa, laakiin markii dhakhtarkii uu arkay dhalada, wejigiisa ayaa si lama filaan ah isu beddelay. "Dawadan xaggee ka heshay?" ayuu si yaab leh u weydiiyey. Senna ayaa ku jawaabtay, "Professor Beca ayaa."